Aniga awooga naclad baa ku taale baase baase khaniisi.
Galmud hooyadaa iyo giibkaaga was. Orod oy oy.
Hooyada anaa was.
Adeerkaabaa ooya, in adeerkaabaa ooya, Dhulbahantaa tahay, dadkaagaa ooya, waan ku kaxiyaa, waan ku gumaystaa, waan ku wasaa, kulma ciyaaragin saala fitarka sida kuu gumaysto adeerka kuu gumaysto kale aan gantaalaha futada kaala dhaco.
Carab carab, baxde, bax bax bax, yaa ku yeertay? Bax bax, hooyadaa iyo abaarsa lagu dhalayba hoose, bax.
Hooyadaadii oysa was. Ilka dheere cawar, ilka dheere Dhulbahantaana waan iska ooyaya, waan iska dhashaya, waan iska dhintaa. Ogaadeen baan ku ayaa gumaystaa, madaxa ka gooya, daaradoo dhan baan gumaystaa. Sayidkii baan sakhraanka ahaa baan anigu eriyaday, odaygii xumaa ee sakhraanka ahaa ee Siyaad Barre inuu suuli ku dhintaa kuu sabay, adigoo faqasho ilka weymna futada rasaas kala dhacay. Subaxaa saakan joognana gooja caddaan kuu fadhiya gataala iyo rasaasi futada aan kala dhaca, because Dhulbahantaa to aqli ma lihid. Waa la iska dhalataa, waa la iska dhintaa, dhul waa iska dhimataa, cilaad ku dhimataa, xaarkaagaad cuntaa, waad xulus weyn tahay, xoolaa tahay, xayawaan ah, xitaa haddaad dhimato laguma xasuusto, lagumana xuso. Weligay maan arag Dhulbahanto suul xidhan. Ma taliyo, aqli ma leh, aqoon ma leh, waa loo taliyaa, waa la gumaystaa, madaxaa laga taaganya, waa Dhulbahante, aqli fara badan ma leh, wuu ooyaa, wuu qaxaa, dadkiisaa ooya, kaneecadaa ku cunaysa garowga hoostiisa, bariis qallaba dadkiisa cunaa. Halkan buu soo cawiray isagoo ilka dhaadheer oo addoon ah, oo addoon Isaaq ah. Hartiga nabarka ku yaalla waa Dhulbahante. Dhulbahanta atay sijiyada hooyada Dhulbahantaaga wase. Nabarka iyo xanuunka ku yaalla hartigu waa Dhulbahante weeye, ma kaftami karaan. Anigu kuwa kale harti ma jeertaan ku dhaha balaka ciyaadhe baay waa maqas aniga bo war bo naga dhac ciyaarta ma aniga ha waan anigu nin Abdullaahi ku idma barkaa oo soo kufsado gumaysto madaxa kaga taagan baan oo hartigan qayb kale ma afka ka xaara maadaa ka xaara balaka ciyaadhe baay walaa waa runtii bo waa nimankii Habargedir waxay sheegaya waa rudho bowe waa bo wallahi waxay sheegaya waa dhul ku cayaadhay waa bo dadto Dhulbaanta waa la gumaystaa, waa la cunaa, waa la fuulaa, waa la balaa ku cayaadhe baay say bowe mar haddaan lay gumaysanayn waxaan anigu waa isku xaari un bo waan iska kaaji un maxay galay iyagoo ilka dhaadheerba daygataa bowe waa maxdaa maanigu haatee iiloola war xidha ma dheeraa geliyaa hooyadaa wase. Addoon baad ii tahay 2023-kaaga oo dadkaaga iyo ummadaada iyo adigaba la gumaysanaya. Miskiin baad tahay, kabaha iga baalashay, dadkiisa i qaxaan, gantaalaan futada kaala dhacaya, ilka dheer iyo ilka dheeruu dhalay addoonka iyo nijaaska iyo nacdalka, addoon foqol, addoon foqol, addoon foqol, addoon nolosha ku celceelan. Daarood oo dhan baa adduunyada waxa uu ka yahay addoon iyo dulsaar. Been kuu sheegi maayo, hal dowlad uu Daarood keligii dagu ka taliya xitaa ma jirto dunida. Carse hel, lacag baan ku siinaya. Hal dowlad oo Daarood uu ka taliyo dunida talaadaad soo hesho, lacag baan ku siinaya. Ma talisid, anaa ku taliya. Dhulbahantaad tahay, musqul baa tahay, aan ku xaaro, aan waso, kufsado, gumaysto iyo xariigsi eegi waryaa iyo aabbaha iyo webiga Shabeelle ku saarta was sijiyada aabbaha iyo Mareexaanka tahay iyo asalkaaga iyo sadadaadaba was saqajaan baad
Waryaa, waryaa, waraa maqle, waraa dhegeyso, ey ey udhaa dhegeyso. Aniga adiga waay, aniga adiga waay, ey aniga adiga waay, aniga adiga waay, ey ey dhalaata waa ku dubaa kula aniga adiga 101 caawa labadeena waay, haa wallah labadeena waay, qabso gameka waa labadeena qabso ey.
ha asii celisa ha waay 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 Mareexaan baan ku dilayaa.